Oo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag la soo hadlayna waxa uu sheegay markuu soo noqdo in laga xaali doono arrintan. Waa markuu soo noqdo, intaa ka hor laakiin aan laga hadlayn. Markuu soo laabto oo Imaaraadka ka soo laabto. Fiiri adiga, hooyooyin iyo caruur baa oynayo, ilintu ay ka qulqulaysaa. Bulsho dhan baa lagu ciyaaray dhaqankoodii oo weliba si ula kaca oo kas ah gantaal loogu dhuftay. Haddana wuxuu leeyahay markaan soo noqdo ayaan ka xaalaynaa. Bal arrintan waan dul istaagi doonaa. Cidda dishay way caddahay, xogo badan baan idinka wadaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana magaalada Gaalkacayo, Ilaahay ha u naxariistee, maanta lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed bartamaha magaalada, xilli shaqa maalmeedkiisa uu ku jiray oo markaas uu ku sugnaa weliba dukaankiisa. Dabley hubaysan ayaa ganacsadahan dilay. Waxa uuna arrintan ay daba socotaa dagaalkii habeen dhaweyd ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacayo, labadii beelood ee iscayrsanayey, ee aanada qabiil isku leynayey, ee dhakhtarka dilay, ee haldoorka leynayey ayay arrintan sii daba socotaa baa layidhi. Ganacsadahan magaciisa iyo weliba halka lagu dilay iyo dableyda dishay ama beesha ay kasoo jeedo iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, shacabka gobolka Sanaag weli waxay raadinayaan cadaalad. Cadaalad bay weli raadinayaan. Dibadbaxyaa socda, kulamaa socda, shacabku weli indhahay kor u taagayaano way hanfariirsan yihiin, way yaaban yihiin. Puntlandna way u aamustay oo shib bay u tiri. Arrintaa ciddii ka hadashay isaga u taallaa baa layidhi. Xataa guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland ee tacsiyeeyey waa lagu dhegan yahay baa layidhi, oo wuxuu halis ugu jiraa in xilka laga qaado. Puntland shibdan iyo xukuumaddiisa waxaa la yidhi hoos u dhiga barnaamijkan, gacmo gel jire, hoos yaan laga hadlin baa layidhi. Ciddii ka hadashay iska jir baa layidhi. Golihiisa wasiirada xogta waa la siiyey. Nabadoonkun waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon dhulkiisii jooga. Dhulkan dagaal kama jiro, argagixiso ma joogto, waxba ma jiro. Waa dhul amniya, waa dhulka ugu amnisan weeye marka laga reebo kala sheegashada maamulada Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Markii saddexdaa maamul ay u dhexeeyaan oo siyaasiyiintoodu ay jaahwareeriyeen marka laga reebo, dhulkan waa amni. Sheegasho mooyeene waaba amni dhulkan. Meel ay baashu ka dhacaysa ama argagixiso, buuraha Goolis baa ugu sokaysa. Iyadoo sidaa marka ay jirto ayaa nabadoonkii saddex gantaa lagu dhuftay, nig nig nig. Diyaaraduhu meeshay ka sokaceen waa la yaqaanaa, inta iska lahayd waa la yaqaanaa, inta daroon ay ku jirta dalka Soomaaliya waa la garanayaa. Waay loo caddayn waay? Puntland ma diyaarado daroona oo deegaankeeda dhex mariyay garan weyde cidda iskale? Cidda iskale meehee. Ee waxa weeye xogtaa la siiyey, soo dil baa la yidhi. Ciidamada sirdoonka ee Puntland baa la shaqaynayey, xukuumaddaa ogeyd, Saciid Cabdullaahi Deni baa ogaa dilkiisiiyo wax dhan waa la ogaa inay qolada dilayaan oo liiskaa wataan. Sababtoo Imaaraadku waxba iskama dili karo ilaa Deni ay kala tashadaan. Qofkan hadduu yahay qof Puntlandana, waa in Deni lagala tashado, la yidhahdo qofkan bal ka waran, halistaasuu leeyahy ama saasuu leeyahy ama saasuu leeyahy, ama waxaanuu nagu diiday, waxaanuu naga hor imaaday, waa nin adag ama qofka qof adag weeyo, bulshadii oo dhan baa ku xidhan, maxaan samaynaa baa la dhihi. Marka ord soo dil baa laleeyahay. Deni baa marka waxa weeye amarkeeda iska leh. Iyadoo marka ay sidaa jirto, shacabkii gobolka Sanaag dhibaatadaa dhacday, bal xataa been baaba la sheegaaye, beentii xataa waa kalayay, afkay wada qabsadeen xukuumaddii Saciid Cabdullaahi Deni. Odayaal dhaqan oo Saciid Deni uu la soo hadlayna waxaa la ii xaqiijiyey in odayaashaas ay codsadeen in dhacdadan la bogsiiyo, dadkii ay ku dhacday laga hadlo, cidda waxa weeye dishay la saaro, maamulka Puntland ay eedeeyaan, eedeyn culus ay dusha uga tuuraan baa laga codsaday. Deni wuxuu yihi markaan soo noqdaan kiiska gelaynaa, markaan soo noqdo ayaan kiiska gelaynaa. Xataa dhacdada waan ka xunno, waan cambaaraynaynaa lagama hayo. Haddii Deni iyo aysan isla ogeyn dalka dilay oo Imaaraadka ah, xaqiiqdiisa waa la hayaa, waa Imaaraade, maxay u cambaarayn waayeen Puntland? Puntland may cambaareeyaan falkaa foolxun ee halkaa ka dhacay, ee waxa weeye sida kamaa xataa uga dhacay, haddii la dhaho diyaaradaha uga dhacay, xataa sida kamaa uga dhacay waa lagu khaldamay ninkaas, waana waxa weye Imaaraadkuna way khaldan yihiin. Raaligelinaha saraakiishooda intay soo istaagan ay dhihi lahaayeen shacabka naga raalli ahaadaan, waa naga khaldamay, waxbaa khaldamay, waxa weeye qofkaan raadinaynay ma noqonin, waxbaa sida noqday bay dhihi lahaa, xataayo magdhow bayba bixin lahaayeen oo wax waa la iska bogsan lahaa, waa la iska bogsan lahaa. Laakiin the problem meesha yaalla waxay tahay lama dhihi karo ninka kas baa loo dilay.
Deni baa ka dambeeyey iyo Imaaraad way iska kaashadeen, Imaaraad baa loo adeejiyey, waa xaqiiqa lahayo weeye. Denina hadee waxaa weye Imaaraadkuba oga duulo, markii la dili rabay ba Imaaraadku u duulay. Kadibna wakaale waxa weye markaan soo noqdo ayaa arrinta laga hadlaya. Goormu soo noqonaya? Muxuu dana u hayaa dadka reer Puntland oo ugu maqan yahay? Axmed Madoobe oo jid iyo jahadiida oo meel walba laga godoomiyey ayuu hoos fadhiyaa u yeedhay oo Imaaraadka uga sii horreeyey. Arbulugta saa ujiidi oo kolba dhinac u kaxaysanaya oo been iyo wax laysku akrinaya. Axmed Madoobe uu miciin bidaya nin dhanoo lasoo doortay oo bulshada intaanan hogaaminayo, maamulka ugu weynaa haysta, yaa Axmed Madoobe hoos fadhiya. Axmed Madoobe ayuu hoos fadhiyaa, waxba bulshada ugama maqno. Shacabka marka gobolka Sanaag talo iyagay la taallaa, talo iyagay la taallaa. Hadday rabaan in nabadoonnada lasii laayo, kolba maalinba mid lala baxo, hadday rabaanna dee sidaa ha iskaga jiraan, haddii kalena aayahooda ha ka tashadaan oo dibu tashi dib ha u sameeyaan. Inta Dani uu joogana waan hubaayo, waan hayaa, sababtoo ah talaxumo badan buu leeyahy oo la taliyaashiisaa aad iyo aad. Axmed Madooba la taliya waa Axmed Madoobana wax la diliyo wax la xidho waxaan ahayn ma yaqaano. Wax la dilo iyo wax la xidho waxaan ahayn Axmed Madoobe ma yaqaano. Marka nin Axmed Madoobe la taliyo u noqday laga badbaadi maayo. Marka ha tashadaan oo aayahooda iyo danahooda ha ka tashadaan. Ninka nabadoonka cidda dishay waa la ogyahay, waa Imaaraad. Meesha lagu dilay waa deegaan ay Puntland maamuleysay. Saciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne waa. Lama cambaaraynin, lagama hadlin, ciddii ka hadashana waa la qaban. Haye, maxaa kuu cad marka adugu xogta kaleed raadinaysaan ee aad leedihiin hanaloo caddeeya, hanaloo caddeeya, maxay? War maamulka Puntland may cambaareeyaan? Madaxweynuhu muxuu boggiisa usoo gelin waaye, u cambaareyn waaye? Maxaa waxa weye State Houseka loo soo gelin waaye, state waxa weye pageka loo soo gelin waaye? Waxaan ka wadaa madaxtooyada pagekeeda loo soo gelin waaye. Maxaa TV-ga Puntland looga cambaareyn waaye? Maxaa looga hadlay? Golaha wasiiradu maxay intay shiraan xaalad deg dega intay ka shiraan, deg deg weeye, waa nabadoon dhane, intay shiraan u cambaareyn waaye? Maxaa looga aamusay? Waa wax laysla ogaa weeye. Marka xogtaas halka haynoo taallo. Magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa lagu dilay nabadoo aan dhahne, Allaha u naxariistee, ganacsade Sayid Cali Xirsi, xilli uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala bartamaha magaalada. Sayid Cali Xirsi waa nin ganacsadaa, nin la yaqaano weeye oo magaalada Gaalkacaya laga yaqaano. Dabley hubaysan ayaa aroornimadii intay rasaas ku furtay, dhash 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 ka siisay oo beerkiisa shabaq ka dhigtay bay ka tagtay, ka dhaqaaqday. Halkii buu ku geeriyooday. Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Arrintan waxay daba socotaa dagaalkii habeen dhaweyd dhacay ee magaalada Gaalkacaya ka dhacay iyo dilkii, Allaha u naxariistee, ninkii dhakhtarka ahaa ee ummadda u adeegayey ee bulshada indheheeda ahaa ee badbaadiyaha ahaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, ee lagu dhex dilay magaalada Gaalkacayo. Aana qabiil ayay weli daba joogtaa, laba reer baa is uwaadhsanaya. Qoyska la yidhahda Saleebaan Cabdalle iyo Sheekhaal, labadaasi reer ayaa horta meesha isku eriyanaya oo gebta isku haya. Qoys walba wuxuu beegsanayaa oo dhowranayaa haldoorka reerkan. Qofkee waxa weye nabadoon u ah reerkan? Qofkee waxa weeye ka dhadhaqaaqoo dhaktaro caan oo la garanaya reerkan? Qofkee ganacsadaa oo caan ah oo la fahmaya oo ay ka xanuunsan karaan? Qof walba meesha ay ka xanuunsanayo, geeridu waa u geeri, laakiin bulshadu waxay leedahay qof lafdhabar u ah bay leedahay. Qofkii lafdhabartahabaa la iska laynaya. Waa yaandaro, waa musiibo inteeda la eg weeye. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war dagaalka joojiya, war bulshada Soomaaliyeed maxay ka dhowranaysaa? Laba reer markay isdagaalaan, soki intii loo gurmado oo guurtidu kacdo oo geed la waabto oo layskugu yeedho oo waxa ku kala maqan loo kala qaado oo dhulka laysku haysta la kala raro, soo iyadii la dejin jiray. Away guurtidii Soomaaliyeed? Away dadka halkaa degan? Wax qori wata mooyeene wax cumaamad wata oo nabadoona kuma jira miya? War away dadkii waxa weeye nabadda dhalin jiray? Deegaanka Mudug muu ka dhammaaday? Anu waan yaabee, Mudug waxaan aarsi ahayn kama jira miya? Waxaan aarsi ahayn iyo layn ahayn iyo dil ahayn kamaba jira miya? Away nabadoonadii? War fadhiga intaad ka kacdaan oo qabaa'ilada kale ay kacaan, labada reer ha la kala qaboojiyo. War arrintan ha la xalliyo. Waa foolxumo in maanta dhakhaatiirtii iyo ganacsatadii, indhihii bulshada la laynayo oo waxa weeye dabley hubaysan baa la. War dableyda hubaysan waa la yaqaanaaye, waa inay hebel hebele, inay hebel hebel iyo inay hebel dadka eber bay ka dhigeen. Miyaa la isku keeni waaye?
Miyaa bulshada laga qaban waaye? Miyaa waxa laysku haysta la xallin waaye? Miyaa nabad la dhalin waaye oo colaadan socotaaye nabad lagu bedeli waaye? War waa ayaan daro inteeda leeg. Guurtida waa dhaliilayaa, fadhigaa ka kacdo. Weliba qabaa'ilada kale, labada reer haysaya mooyeene kuwa kale intay kacaan nabad ha dhaliyaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta fidmada wada ee sharka wadana Ilaahay bulshada ha ka soo qabto.